Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay shaacisay in deeq waxbarasho la siin doono ardayda sanad dugsiyeedka sanadkan dhammaysatay. Haddaba kulan warbaahineed oo maanta iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee iskuulaadka gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyagoo ku dhaliilay inaanay wasaaraddu xaq ugu qaybin ardaydaasi scholarshipka amabase deeqda waxbarasho ka helay dowladda Itoobiya. Waa kuwa mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa waxbarta dugsiyada gaarka ah. Mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku ugu horeeyo fadhigiina way nagaga kaceen. Tallaabadaa ay wasaaraddu qaaday waxaan u aragnaa takoor iyo kala soocid ardayda qaranka ee imtixaanka meel ku wada galay, ee guri ka wada yimaada, ee walaalaha ah in la kala takoorayo lana kala soocayo. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, kaas oo xaq siinaya arday kasta oo Somalilander ah. Dhowr iyo labaatankaa sannadood ruqsado iyo dukumentiyo sharci ah ayaanu ku shaqaynaynay kuna shaqaynaa weli. Waxaanu se cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Xeerkaa cusub oo caqabad ku ah horumarka waxbarashada dalka.
In la yidhahda ardayna waa Somalilander oo wuxuu leeyahay maxaaday deeqdii waxbarashada, ardayna maaha in la yidhahdaa ceeb baan runtu aragna. Waa markii koowaad ee qaranka Somaliland ay ka dhacdo hawsha ayadii. Somaliland way soo jirtay, 30 sanay maraysaa, intaaba deeq waxbarasho waa la heli jiray gudaha iyo dibaddaba, mid un baa loo ahaa. Waxyaabaha kale in aadka maxaa u diidana wax ka mid ah, waxaa aad meelaha uga baxaa waa cashuur diid ma yihiin. Iskuulladu waxaa jiraan maxaa intaa qaranka Somaliland u jiraba, iskuullada maxaa barayfatku waa jiraan, waan bixin jirnay, haddana diyaar baan u nahay hadday cashuur tahay. Laakiin waxaan malaynaya maxaaday hasha diidaysaa geeda ku xaqata ma weyde in ujeeddo kale laga leeyahay. Cashuur lanaguma lahaa. Ruqsadda la sheegaya, ruqsadda la leeyahay iskuullada soo gelayay dhowr iyo 20 sannadood imtixaanka qaranka ee Somaliland maxay ku soo gelay sharci daro? Waxaa kaloodna aad ula yaabannahay imtixaankii qarankeed qaadeen ardayga ku soo baasay, kii dhacay wuu dhacay, ama ha ka dhaco ama bareefada ka dhacee, ardaygii soo baasay, labadii soo baasay inaad mid qaadan xaq uu leeyahay, midna uma lahayn, maxaad imtixaanka ugu qaadayseen marka waaye?
Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisa u gooyo ayuunbuu qaadan jiray. Sidaa aawadeed waxa ayaan darro runtii noqotay oo waxaanu liqi weynay nagu noqotay. Arrinta aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sannadood wax soo dhiganaysay ee muxuu ahaa dadaalkii iyo kaalintii waxay u soo dadaalayeen wuxuu ahaa in ay ku mutaystaan qalinkoogu wixii dadaalkoogaasi qalinkoogu wuxuu u gooyo inay goostaan oo ay helaan.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.